Shirkudan jiraayada gudaha Hargeysa wadajirka ugu qabteen Sheekh Cabdicasiis Ibraahim, gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Markiis Ahlul Xadiis ee Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada isla hay-addaasi Sheekh Cabdicasiis Aadan, ayaa waxay ku shaaciyeen deeq waxbarasho boarding oo u gaara ardayda agoomaha, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 100 arday. Waana kan iyagoo faahfaahinaya shuruudaha looga baahan yahay waalidiinta ardaydooda la jecel inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan iyo sidoo kale xilliga uu bilaabmayo.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda la yidhaahdo Markiisu Ahlulxadiis, oo hay-ad markaa waxa weeye international oo Somaliland iyo meelo kaleba waxa weeye markaa ka shaqaysa, anigoo afkooda ku hadlaya, hay-addaasuu mas-uul ka yahay Sheekh Cabdalle Diiriye Abtidoon, khayralaha siiye, waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha degan Somaliland iyo ama waxaweye gaar ahaan Hargeysa iyo nawaaxideeda inay markaa waxa weeye ay qaadanayso hay-addaasi arday waxaweye agoona oo boarding ah, oo markii horeba waxa weeye markaa ku taalay Aw Barkhadle ama meel u dhow waxa weeye markaa ku taalay. Iminkana arday siyaada ah ayay qaadanaysaa. Ardaydaasi waxa weeye markaa waxbarashadoodii iyo cuntadoodii waxa weeye saddexda waqtiba halkaasi markaa waxa weeye ay markaa kuleeyihiin. Marka ciddii danaynaysa waa inay markaa waxay fursaddaa ka faa'iidaysataa. Muddo gaaban baanay waxaweye qoritaanku soconayaa oo marka ay buuxsamaysaa. Marka intaasaan waxa weeye markaa ogeysiinaynaa dadweynaha waxa weeye ku dhaqan markaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo waxa weeye nawaaxideeda.
Markas Ahlu Xadiis waxa uu ku bishaareynayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo agagaarkeedaba, in uu markasku idiin furay amba hay-addu qeybtii diiwaangelinta agoonta. Imika waxaa la qaadanayaa bishan, hadduu Alla yidhaahdo, 100 arday oo agoon ah ayaa la qaadanayaa. 100-ka agoonta ah waxa weeye dhammaan waa la kafaalo qaaday dhammaan wixii ay u baahnaayeen oo dhan, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo jiifkooda, wax kaste waa la kafaalo qaaday. Marka waxaa shuruudda looga baahan yahay arday kaste amba agoon kaste waxa uu yahay in warqaddii caddaynta ee agoonnimada uu kasoo qaato dhakhtarka weyn, tii dhalashada iyo tii dhimashada, laba sawir oo kor ah iyo sawir taaga ah, qofka mas-uulka ka ah ID kaarkiisa, intaa inuu soo qaato. Waqtiga bilaabmayaana isqoristu waa 17-ka bisha sagaalaad 2022, oo ah maalin Sabtiya. Waxaana uu dhammaanayaa inta bisha ka hadhay, insha Allahu tacaala. Markaa hore ha loo soo gaaro. Goobta lagu qorayo ee ay dadku imanayaan intaa markay soo dhamaystaan waxa weeye boardingka la yidhaahdo Albiri Boarding School ee ku yaala Burcada Yar ama waxa weeye Aw Barkhadle sokadiisa ayuu ku yaalaa. Halkaasaa la imanayaa, halkaasaanu isqoristu ay ka bilaabmaysaa, insha Allahu tacaala, maalinta Sabtida. Wixii faahfaahina waxaad kala soo xiriireysaan nambarada waxa weeye shaashada idinka muuqda, biidni Illahi tacaala.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.